Annaga reer ahaan Digil iyo Mirifle xataa dembi naga galeen. Waxay noo diidan yihiin inaan xilka ugu sarreeya dalka aan qabano. Waxay noo diidan yihiin inaan prime minister noqono. Waxay soo xulaan nin allaale ninkii annaga ay nagu dulaysan karaan, Aadamadoobay wax lamid ah. Waxaanay u suubinayaan waxa waaye in ay berri marka ay noqdaan madaxweyne ama prime minister noqdaan ninay sida xoolaha oo kale u haysan karaan.
Yaa waa kuwaas? Qabaa'ilaad miyaa?
Qabaa'ilada hadda isu babedela kursiga Hawiye iyo Daaro si toosaan u sheegaya. Haddii ay dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ka naxayaan, waxay keeni lahaayeen dad khiyam Soomaaliyeed leh oo Digil iyo Mirifle ka buuxa ayay baarlamaanka hormuudkiisa u keeni lahayn. Laakiin inay ku shaqaystaan camiila oo ay rabaan inay shilinta siiyaan ama 20,000 oo qaad kasoo intay meel u saaraan ay dalkii ku burburiyaan daaraha dhaadheer niman dacas wataan.
Dabcan Beesha aad ka soo jeedid baarlamaanka xildhibaanada ugu badan ilaa 70 iyo waxaan umalaynaya
77 xildhibaan ayaa South West State ka soo gala.
Marka yani yaa idin diidan madaxweyne inaad u tartantaan, ra-iisul wasaare, idinkaaba ugu xildhibaano badan?
Wax dowladda oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Somaliland baa laga cararayaa, dalal kala duwan oo ay Soomaaliya yeelatay noqonaysaa, leanna wax la iskula joogo anigu inaad igu gumaysato xaafadaada iyo inaan biyatooni iyo waardiyo ku ahaada ma. Annagu dalkaa Soomaaliyeed ayaan u nimaanay inaan badbaadino, dadkiisa badbaadino, magac xumada iyo suurad xumada.
Cadaalad ama Digil Mirif lagu sameeyo, iyaguna inay ayadooda ka tashadaan baa imaanaysa.
Cid Kastaa, cid kastaa oo dulmi Soomaali ula bareerta sida Xasan Sheekh iyo wax lamida ay hadda ugu bareerayaan, ma aha Somaliland keliya inay muxuu ahaa dhaqaajinayso. Cid allaale ciddii waxyaabaha heshiiska lagu yahay, dastuurka iyo sharciga ugu horeeyo lawa isku ogol, caasimadda Soomaaliya aysan sii ahaan karin magaalada Muqdisho. Caasimad ummadda u dhaxaysa ma sii noqon doonto.
Xagee la geeyay?
Caasimad xarun siyaasadeed oo dalku ay leeyihiin. Anigu baarlamaanka iyo madaxtooyada xarunta galaame waxay ku dhex jiraan, madaxtooyada ku dhex jiraan, hal meelay ku dhex jiraan.
Muqdisho Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada nool.
Meeshaas
Adigu ma indho kalaad ku fiirinaysaa samaysa caasimada?
Ku noolaashaha iyo inuu qaranka ku shaqeeyo waa kala duwanta. Anigu waxaan ka yimid meel Yoontoy la dhahayo, Yoontoy yaraantiya yaabis malka aamaw. Labadii webi baa saaran, webigii badda baa isaga daraaye, Juula Jawaay iyo jasiiradihiyaa jooga, baddii iyo kalluunkii, nimco meeshii ugu badaneed, biyaha iyo caanaha. In caanaha guryaha lagu dhiso, caanaha sahlaneed, biyaha adkaa in la helo. Marka meesha aan kasoo tegay magaalada Muqdisho oo Cabdicasiis iyo Waaberi udhexaysa, 60kii aan imid oo iskaa wax u qabsi ku dhisay oo xarumo dowladeed aan dhisay. Maanta Xasan Sheekh oo Jalalaqsi iyo midka kaleoo baadiyaha kale ka yimid iyo Macalmahdi iyo Diyaano oo jaraale beer feega iyo ay soo xirtaan oo ay magaalada ugu maamulayaan, anigu daas dowladnimo ma aqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Shabeelle.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daawan. Waa salaamantihiin.
Dabcan waxaa hadda dhammaad ah kala fadhiga toddobaad, iyadoo muddo xileedkiinii baarlamaanka uu gabagaba yahay. Kala fadhigan inta lagu guda jiro, waxyaabaha baarlamaanka uu qabsoomay iyo dabcan marxaladda aad ku sugantihiin ummadda haddaad u sharaxdid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore intaana baarlamaanka aan u gudagelin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimada waxay ku dhisan tahay. Dowladnimada sideeda waxay ku dhisan tahay sharci iyo dastuur laisku ogolyahay, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo ay ku dhisan tahay kala dambeyn iyo amni. Waxaa kaloo ay dowladnimadeena ku dhisan tahay hay'ado institutiona oo wada shaqeeya, haddana check and balance isku sameeya. Marka waxaan aragnaa cagsigeeda ayaan aragnaa, oo ah in dowladnimadii ay maanta aanu soo yagleelnay ay burbur cagaha saartay, musuqu uu yahay meeshii ugu sarreysay, kala sarreyntii aysan jirin, hay'ado check and balance isku sameeya aysan jirin, baarlamaankana qayb ayuu ka yahay. Marka waxaan arkaynaa xaalad ka xun xaaladii dalka Madaxweyne Xasan Sheekh loogu dhiibay. Tan haddaan su-aashaada usoo noqdo, baarlamaanka waxaa la doortay 14-kii Abriil 2022, waxaana lagu dhaariyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ay qeyb ka mid ah, muxuu ahaa, afar cutub oo ka mid ah ay walaaqdeen oo spare parts ka dhigteen. Muddaxileedkiina lagu dhaariyey waa 4 sano. Marka 4ta sanona waxay ku eg tahay Abriil 14-keeda 2026-da, waxaana ka harsan oo keliya 3 bilood muddo ka yar.
Marka kalfadhigan aan ku jirno ee toddobaad bishan January ayuu ku egyahay. Waxaanu gelaynaa 2 bilood oo fasaxa. By the time baarlamaanku soo noqdo, waxaa meesha ka baxay 4tii sano ee anagu mandate-ka sharciga aan haysanay. Sida hadda guddoomiyihii uu sheegayo, muddo xileedkeena 5 sano waaye. Asagaa la weydiinaa meesha uu ka keenay. Dastuurka lagu dhaariyey aniga, asaga iyo dhammaan madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda wuxuu sheegayaa inuu yahay 4 sano. 4 sanaana ku qoran, ilaa haddana waa ku qoray. Marka waxaan u aaminsanahay muddo xileedkeenna wuxuu ku egyahay kalfadhigan. Wixii ka dambeeya kalfadhigan, waxaan xildhibaanada iyo guddoonka, cid kastoo Soomaaliyeed u sheegayaa in kuraasteenna aanu dib u raadsano. Kii Ilaahay u calfan hadduu soo helo uu soo noqdo, kii aanu calfin hore usii dhaqaaqo. Marka xaaladda uu baarlamaanku ku shaqeeyo, anigu day one ayaan sheegay baarlamaankan inuusan madax banaaneyn. Kow, baarlamaanku wuxuu ku yaalaa xarunta madaxtooyada gudaheeda. Labo, ciidamadii amniga ee ilaalin jiray oo AMISOM ugu horreysay waa laga qaaday, waxaa bedelkooda la keenay, waa ku celinayaa, marar badanna waa sheegay, ciidamo beeleed madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka. Especially baarlamaanka waxa uu lahaa ciidamo VIP police oo yaqaana xildhibaanada, baabuurtooda yaqaana, wadooyinka ay kasoo galayaan la istaajin jiray. Maanta xildhibaanadii waa la bedelay, duurkabaa waxaa laga keensaday ciidamo beeleed aan wax akhlaaqa trainina iyo aanan ciidanka shuruucdooda aan aqoon, si lamida kuwa madaxtooyada hortaagan madaxweynuhu uu keensaday. Marka xaaladda 4ta sano aan ku shaqaynaynay, marar badanna aan la kulanay caqabado, waxay ahayd mid khatara, mid khatara. Waad arkaysay gudaha xildhibaana, gudaha hoolka baarlamaanka ayaa xildhibaano lagu dhibaateynaya oo aad markhaati ka tihiin, idinkuna aada joogteen. Amiin Jeesow oo feeraha laga haraantinayo, annagoo nala dharbaaxaynayo, kaamarada kor ku xiran, muxuu ah, maamulka ayaa gacanta ku haya. Shalay ugu dambeysay guddoonka baarlamaanka muran baa ka taagnaa, qofkii guddoominaysay guddoonka ag fadhiday in ay xildhibaanadu garan waayeen, qof weji xiran ayaana loo sheegay. Markii qofkan yuu yahay la yidhaahdo, guddoomiyihii baa isu soo taagay, isagii baaba difaacaya. Halkii si sembly ah ay guddoonku intay soo istaagto ama wejiga furato, waa guddoomiyesadii ay odhan lahayd. Marka xaaladda amniga iyo tan guddoonka, bistooladaha lala soo galo baabuurta qaarkood, nimanka hubaysan ee jabhadaha ka ahaa ee baarlamaanka kasoo qaybka ama ciidanka ka ah, baabuurtooda gudahay soo gashaan. Annaga baabuurteenna ciidanka banaankana looga soo reebaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay baarlamaanka shuruucdii dhaaftay oo dhan.
Waxaan ula jeedaa Saraakiishii xildhibaanada noqday ayaa hubkooda soo gashtay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan aysan ogeyn oo u sheegaynaa 54 xildhibaan oo ciidan ka yimid ay baarlamaan ku jiro oo saraakiil lahaa oo lahaa ciidan hoose. Intaba xildhibaano baarlamaan waa 54 oo ka yimid militariga, nabad sugidda iyo booliiska. Qaarkood waa taqaanaa, saraakiisha waaweyn oo hogaamin jirtaa ku jirta. Booliis ha ahaadeen, nabad sugid ha ahaadeen, military ha ahaadeen.
Lama baaro ayaga?
Haddii la baari, haddii kale qaarkood baabuurtay la soo galaan. Marka rag hubaysan ayaa meesha jiro, ciidankay saaxiib leeyihiin, madaxtooyaday saaxiib leeyihiin, waxay saaxiib leeyihiin guddoonka. Iyagaa nafsadooda ga cabsada sababaha qaarkood ay usoo galayaan. Marka xildhibaanada qaarkood xorriyad ma haystaan ay ku hadlaan, ma haystaan. Shuruucdii meesha la baasgareeyay, haddaan dib soo noqdo, wax allaale wixii lasoo baasgareeyey guddoomiye Aadan Madoobe waxa waaye si sharci darro ayuu ku baasgareeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in heshiis aan la arag la baasgareeyey. Wixii kaloo soo maray oo dhan si oo compromise, waxaana sabab u ah saddexda guddoon ayaa si toosa madaxtooyada iyo xukuumadda ay u compromise karaysa ama ay jeebka u gashatay. Taana waxay keentay iyaguna inay ku bedeshaan dhaqaale, inay ku bedeshaan. Annaga marar qaarkood guddoomiyuhu marka uu leeyahay xildhibaanada waa la yeerina, mar dhow waxaan yeerinaynaa guryaha Baydhabo ay ku leeyihiin, kuwa Nairobi ay ku leeyihiin, kuwa Xamar ay ku leeyihiin, kuwa Muqdisho ay ku leeyihiin, geela ay Bakool iyo baadiyaha u jooga ayaan naadin doonaa. Ma aha guddoon kaliya, guddoomiye ku-xigeenada iyo weliba waxaan sheegi doonaa cid kastoo mas-uul dowladeeda. Marka waxa sharciga ay u yaqaanaan waa sharci darro. Annaguna waxaan leenahay shuruucda dalka waa diiday inaa ilaalisaan, laakiin hadda ayay noo taallaa.
Dabcan waxaad sheegtay in maalmahan la yeerinayay oo guddoonka uu sheegay weliba in dhaqaale laga jaraayo oo dhaqaale laga jaraayo. Xildhibaanada qaarkood waa maqan yihiin, dibadday jiraan, qaarkood daruufo kale u maqan yihiin, lacagta la jaro.
Lacag xisaabsan oo meesha ay maraysay la geenayo la yaqaanaa, yaase qaata?
Waxyaabaha dadka aan raba inaan u sheego waxaa ka mid ah horta inuusan guddoonku wax aqoona uusan lahayn ayaan rabaa inaan dadka u bidhaamiyo. Xildhibaanadu sida xeer hoosaadka qodobka lixaad ku xusan, xeer hoosaadka golaha qodobkiisa lixaad ku xusan, gunnada xildhibaanada, guddoonku marka uu leeyahay xildhibaanadu waa tirna, horta waa qalad, waa sharci darro, meeluu ka keena ma jirto. Marka labaad, marka uu leeyahay xildhibaanada gunnadoodan ka jiraan, horta xildhibaanada gunno ma qaataan. Yacni guddoomiyuhu wax uu akhriyey ama aqoon darra u geynaysa ama kuwa la joogaa isku wada mida. Maalintii la dhaariyey guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanadaba waxaa u bilaabmaya gunooyin dhowra: gunno bileed, gunno fadhi, gunno deegaan, gunno caafimaad, gunno gaadiid iyo mid sahay safara. Dhammaan habraaca ay marayaanna waxay ahayd in xeer gaara loo mariyo. Guddoonku wuxuu u diidan yahay xeerkaa la sameeyo waxay tahay lacagaha tirada badan oo miisaaniyadda baarlamaan ku jirta si loo dhaco. Xildhibaanadu ma qaataan waxaan ahayn gunno bileedka. Gunno bileedkana kuma jirto waxyaabaha gorgortanka iyo ka hadalka ku jirto. Xildhibaanada hadduu maqan yahay, hadduu joogo, gunadii laga jar lahaa guna fadhi ahayd, guna fadhi ma qaataan xildhibaanada, mid deegaan ma qaataan, mid caafimaad ma qaataan, mid gaadiid ma qaataan, sahay safar ma qaataan. Xeerkii xataa gunada lagu soo saari lahaa, habraacii loo mari lahaana waa diiday inay sameeyaan. Ujeedkana waxa waaye lacagaha baarlamaanka miisaaniyadda ugu jirta, marka laga reebo xildhibaanada lacagta ay qaataan oo bilaha ah, inta kale guddoonka ayaa qaata. Geel ayuu ku gataa, guryo ayuu ku dhistay, wax allaale wixii oo xoolo ahaana asaga ku maqan yihiin. Marka nin ay ahayd in asaga lala xisaabtamo ayaa wuxuu leeyahay xildhibaanada lala xisaabtamaya. Xildhibaanadu waxay baarlamaanka uga carareen, waxay uga carareen shirkad oo isaga uu leeyahay ka dhig. Madaxtooyada ayaa usoo dhiibaysa waxa la rabo in baarlamaanka la keeno. Waxaas ayuu rabaa inuu xildhibaanada ugu yeero si uu korom ugu helo. Xildhibaanadu hadday yimaadaan iyo haddaysan imaan waa isku mid, hadday codeeyaan iyo haddaysan codeyn waa isku mid, haddii ay tala jeediyaan iyo haddaysan tala soo jeedin waa isku mid. Xildhibaanka asagoo kafeega Java jooga ayaa codeyntiisa loo yeerinaya inuu codeeyo. Subaxii buu imaanayaa, waa isliisgarayna, waa baxaya. Ma aragtay meel xildhibaano 30 qof ay joogto oo la leeyahay 150 baa codeysa? Baarlamaanka 11aad Soomaali ihaanuu ku yahay, madaxda qaranka ihaanuu ku yahay, dadka Soomaaliyeed ihaanuu ku yahay, Aadan Madoobe ciddi keentayna ihaanay Soomaali ku tahay. Nin kasta oo lug ku lahaa inuu kursi soo siiyo ama u raadiyo ama lacag kusoo baxsho, Soomaaliya wuxuu ka galay dembi ka galay, asagana dembigu iska galay. Soomaalina waxa waaye intaas oo dulmi ah dadka ku sameynaya. Ma aha in oo keliya aan eedeyn, waxaan eedeynaynaa cid kasta oo garab ku siisa, kuwaasaana soo ka Aadan Madoobe ka dambi badan.
Ma la oran karaa dabcan ninkan waa baarlamaanka muddo kusoo jiray, guddoomiye Aadan Madoobe, waana markii labaad oo guddoomiye uu noqdo? Si kalead isku haysaan ma la dhihi karaa, xildhibaan Saadiq?
Maya, aniga dadka Soomaaliyeed, anigu horta sideedaba guri dowladeedan ka soo baxay. Waxa aan arkayaa waxa waaye waxa dadka shakhsiyaadka ay rabaan iyo waxa uu qaranka rabaa ii kala duwan. Waxa madaxda qaranka ee hadda xilka haysa iyo kuwa Aadan Madoobe iyo wax lamida raadinaysa, annaga reer ahaan Digil iyo Mirifle xataa dambi naga galeen. Waxay noo diidan yihiin inaan xilka ugu sarreeya dalka aan qabano, waxay noo diidan yihiin inaan prime minister noqono. Waxay soo xulaan nin allaale ninkii annaga ay nagu dulaysan karaan, Aadan Madoobe wax lamid ah. Waxaanay u suubinayaan waxa waaye in ay berri marka ay noqdaan madaxweyne ama prime minister noqdaan ninay sida xoolaha oo kale u haysan karaan.
Yaa waa kuwaas? Qabaa'ilaad miyaa?
Qabaa'ilada hadda isu babedela kursiga, Hawiye iyo Daaro si toosaan u sheegaya.
Waxay diidan yihiin inay Digil iyo
Waxyaabaha haddii ay dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ka naxayaan, waxay keeni lahaayeen dad khiyam Soomaaliyeed leh oo Digil iyo Mirifle ka buuxa ayay baarlamaanka hormuudkiisa u keeni lahayn. Laakiin inay ku shaqaystaan camiila oo ay rabaan inay shilinta siiyaan ama 20,000 oo qaad kasoo bilaa meel u saaraan ay dalkii ku burburiyaan, daaraha dhaadheer niman dacas wataan.
Dabcan Beesha aad ka soo jeedid baarlamaanka xildhibaanada ugu badan ilaa 70 iyo waxaan umalaynaya
77 xildhibaan ayaa South West State ka soo gala.
Marka yani yaa idin diidan madaxweyne inaad u tartantaan, ra-iisul wasaare, idinkaaba ugu xildhibaano badan?
Mushkiladda ugu weyn waxa waaye hogaanka dalka marka Aadan Madoobe inta kuu fadhiyo Mid kasii liitana uu South West fadhiyo. Macnaha waxa waaye hoggaankaas maxsuulkiisu waa fahmi kartaa wuxuu dhali karo. Waxa ay ka shaqeeyaan in beelo gaarkoodna cadaalad darro iyo dulmi lagu hayo, beelo qaarkoodna ay dowladnimada u arkaan hanti iyo tabcasho gooni ah. Marka dalkan waxaan kuu sheegaya, dowladnimada waxay ku dhisan tahay arkaantii aan kuu soo sheegay: cadaalad iyo xisaabtan, dastuur iyo sharci, kala dambeyn iyo amni, hay-ado shaqeeya oo laisla wada ogol yahay dhammaan oo check and balance. Haddii la waayo, waan sheegaynaa, wax dowladda oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Somaliland baa laga cararayaa, dalal kala duwan oo ay Soomaaliya yeelatay noqonaysaa, leanna wax la iskula joogo anigu inaad igu gumaysato xaafadaada iyo inaan biyatooni iyo waardiyo kuu ahaada maaha. Annagu dalkaa Soomaaliyeed ayaan u nimaanay inaan badbaadino, dadkiisa badbaadino, magac ummada iyo suurad xumada.
Waxaa leedahay haddii Koonfur Galbeed cadaalad ama Digil Mirif lagu sameeyo, iyaguna inay ayadooda ka tashadaan baa imaanaysa.
Cid kastaa oo dulmi Soomaali ula bareerta, sida Xasan Sheekh iyo wax lamida ay hadda ugu bareerayaan, ma aha Somaliland keliya inay muxuu ahaa dhaqaajinayso. Cid allaale ciddii waxyaabaha heshiiska lagu yahay, dastuurka iyo sharciga ugu horeeyo lawa isku ogolyahay, isla xisaabtanka iyo cadaaladda diida, hay'ado sharci oo adagoo annaga aan leenahay oo si siman check and balance ugu sameeyo diida, kala dambeynta diida, oo ninka maanta darajadu doono iska soo xiranayo, wasiirku doono noqonayo, hantida iyo qaranka cid dacslaah intay imaato waxay doon sameynayso, waxaan kuu sheegaynaa in aysan Somaliland ku ekaan doonin arrinta. Somaliland iyagaa meeshan hantida ugu badan, qaarkood 2019-ka yimaadeen, qaarkood 2020-ka yimaadeen, hantida ugu badan ay leeyihiin, xiriirka ugu badan ay haystaan. Shalayna banaankay wada taagan, dowladdii ku wada jiraan iyagoo weliba midnimo diida. Saasaana lagu ogolyahay. Dadkii dowladnimada raadinayana, canshuurta bixinaya, dagaalada u dhimanayana, in maanta la takooro, laga dhigo dadaan muxuu ahaa dalkan wax ku lahayn. Taana waxay sababaysaa meesha hadda ay Somaliland ka raadin meel ka fog inay qaybaha kale Soomaaliya ka raadin doonaan.
Xildhibaan, haddii dabcan baarlamaanka intaas nooga nimaadno, wadanka dabcan dowladda hadda jirta mandatekeeda ama mudaxileedkeeda waa gabagabo. Doorashadana dabcan khilaaf ayaa ka taagan, inkastoo dowladdu hadda doorasho qof iyo cod ay wado oo gobolka Banaadir ay ka qabatay. Arrinta doorashada xaggee wadanka loo wadaa?
Marka ugu horeysa waxa heshiisku lagu yahay waa dastuurka. Dastuurkii la isku ogolaa ee 2000 hees barbaad soo noqdo, afar qaybood ka mid ah laga qaaday, qaybihiisa oo dhan iska hor imaanaya. Labo, tan iyo Carta dalkan waxaa ka qabsoomi jiray doorasho heshiis lagu yahay. Dastuurkan waa noogu qornaa in la aado doorasho qof iyo coda. Teeramka hore Xasana lagu soo doortay, tanna waa lagu soo doortay, laakiin waxaan u gaari weynay intaasoo dhan waa khilaaf iyo kalsooni darro dhexdeena ah, waana sababta keentay ilaa tan iyo Carta inaana socon. Wax allaale wixii heshiis lagu yahay, doorasho toosan iyo mid toosan, waa soo dhaweyneynaa, laakiin jeebkan ku wataa doorashada, anaa natiijada doorashada ku og, anaa madaxweyne noqonayo, guddoon baarlamaan exa noqonayo, wayna prime minister aan ka dhigaya, wasiirada intaasay ii noqonayaan. Cid Soomaaliya laguma xukumi karo. Doorashana ma dhexeyna taa. Tii golaha deegaanka 2000 ilaa 3000 kama badnayn dadka. Wadooyinka weliba loo xiray, hadday dad number ah ay soo saari karaan, drone ay isticmaali lahaayeen, drone ayay kicin lahaayeen, 400,000 kun ay sheegi lahaayeen. Dadka jujuuba lagu keenay, qaarkood dadkii ay barakiciyeen ayay kaamanka ugu daba tageen. Markay yidhaahdeen war xisbigiina soo barakiciyey ma haddana u codaynaynaa, haddana waxaa lagu yiri hala soo qafaalo. Qof ayaa shan mar codeeyey meelaha qaar sida la ii sheegay. Ciidankii baa codeynaya, waxaa codeynayay shaqaalihii rayidka ahaa ayaa codeynayay oo dowladda hoose u wada shaqeynaya. Waxaa codeynayay yacni wax yacni cadaa ka fog, wax madax bannaan mana jirin, wax la yidhaahdo warbaahin madax bannaan. Kulligood waa sida aan aaminsanahay waa la bribe gareeyey. Marka haddii la rabo in la isboobo, kuwii ka weynaa oo dalkan Raas Kamboni iyo Raas Caseer ma la erin lahayn. Nin Wardhiigley iyo labadan control gudahooda fadhiya haddii annaga uuna boobi karo, waan sugaynaa aan aragno.
Dabcan in badan waxaad ka hadashay oo dowladdan aad ku dhaliirtaa Boobka hantida guud, wax idinku mucaaradka aad ugu yeerteen oo ah dhulalkan dowladda dadka ay ka saarayso, xaggee bay ku dambeeyaan ayagu?
Wel, caasimadda qaranka waxa ay lahayd 70%. Horta sideedaba caasimad marka la leeyahay, caasimad waa dhul ay dowladdu ku shaqayso oo xarun dowladeeda lama mid aha gobollada kale ee dalka. Waxaa ku yaalla hay'adihii dalka oo dhan xarumahoodii ku yaalla, goobihii siyaasadda taariikhda lahaa iyo dhammaan. Marka caasimaddii maanta waxay noqotay goof qof gooni ah leeyahay. Waxaa la gatay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Eelaboorka haddaad tagto, labadiisa dhinac waa dhisan yihiin, dekedda way dhisantah. Macnaha markaan ka hadlaya kaabayaashii dhaqaalaha, maxaa soo haray? Dhulkii social serviceka oo ummadda loogu adeegayay, hadday baarkin ahaan lahayd, hadday garoon ahaan lahayd, jardiinooyin hadday ahaan lahayd, wadooyin ha ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd meelo garoomadii cayaaraha oo dhan, intiina waa la qaatay. Marka markii la qaatayna waxaa qaatay qoys iyo tiim iyo koox iyo qabiil gaara. Taana waxay muujinaysaa marka in caasimadda Soomaaliya aysan sii ahaan karin magaalada Muqdisho. Caasimad ummadda u dhaxaysa ma sii noqon doonto.
Xaggee la geynaya?
Caasimad xarun siyaasadeed oo dalku ay leeyihiin. Anigu baarlamaanka iyo madaxtooyada xarunta galaamid waxay ku dhex jiraan, madaxtooyada ku dhex jiraan, hal meelay ku dhex jiraan.
Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada nool, adigu ma indho kalaad ku fiirinaysaa sabayse caasimada?
Meeshaas aad Ku noolaashaha iyo inuu qaranka ku shaqeeyo waa kala duwanta. Anigu waxaan ka yimid meel Yoontoy la dhahayo, Yoontoy yaraantiya yaabis malka aamaw. Labadii webi baa saaran, webigii badda baa isaga daraaye, Juula Jawaay iyo jasiiradihiyaa jooga, baddii iyo kalluunkii, nimco meeshii ugu badaneed, biyaha iyo caanaha, in caanaha guryaha lagu dhiso, caanaha sahlaneed, biyaha adkaa in la helo. Marka meesha aan ka soo tegay magaalada Muqdisho oo Cabdicasiis iyo Waaberi u dhexaysa, 60kii aan imid oo aan iskaa wax u qabsi ku dhisay oo xarumo dowladeed aan dhisay. Maanta Xasan Sheekh oo Jalalaqsi iyo midka kaleoo baadiyaha kale ka yimid iyo Macalmahdi iyo Diyaano oo jaraale beer feega iyo ay soo xirtaan oo ay magaalada ugu maamulayaan, anigu daas dowladnimo uma aqaano, dhaqan mooryaanimaan u aqaanaa. Dowladnimadu waa idiin sheegay, waa sharci iyo dastuur, waa nidaam cadaalad ku dhisan iyo isla xisaabtan, waa kala sarreyn xerarkiga dowladda. Maanta hay'adaha booliiska waxaa laga yaqaanaa Macalmahdi, hogaanadii booliiska, anuu dhal booliisan ah, hogaanada booliiska ma kala taqaanaa? Weligaa ma maqasho hogaanka howlaha booliiska? Waxay ahayd in uu taligyada iyo qeybaha iyo taliyaashka iyo baarisida kan ay hoos yimaadaan. Maanta waxa waa cid report garaysa ma jirto. Odayga jooga inaadan ka siinin aan hubaa, Soomaalida aysan ka siinin, xataa kuwa booliiska jooga aysan ka siinin. Hay'adihii amnigaa la baabi'iyey, askartii oo dhan waa taajiriinta magaalada. Waxaa darajada loo xiranayo in malaayiin dollar lagu sameeyo, in shacabka loogu adeega maaha. Xasan Sheekh waxaad arkaysa in gabadhiisa New York ay ka ahayd legal advisor, ay ka ahayd muxuu ahaa consular. Wuxuu u diray waxbarasho, dhakhtar indhahay soo baratay, wuxuu awooday inuu clinic u sameeyo oo dadka ka hor qariya. Maalintii jaamacad soo dhamaystay Washington, New York uu geeyey, markaasuu legal advisor ka dhigay iyadoon u qalmin oo dhakhtarada. Dulmiga uu shacabka ka gelayo oo dhan waan wada muuqdaan. Asagoo dacs leh waabuu yimaad maanta magaalada Muqdisho, asaga inta la shaqaysa waxay ku leeyihin dhaqaale, markaasuu dowladnimo nooga sheekeynaya.
Saraakiisha waxaa tiri darajada qaabka ay ku helaan yacni qaab qabiil oo aan u qalmin. Dabcan nin booliis, ehel booliisna waa tahay in badan sida aan ka aqristay taariikh nololeedkaaga.
Diano ninka ay yiraahdaan Puntland uu ka yimid, asagoo janan watuu yimid. Meesha uu ku qaatay mii sheegaysaa alifle ama uu ku soo maray dhibow.
Maamul goboleed generaal ma bixin karaa?
Annagu waxaan
Maamul goboleedka horta generaal ma xaq ma u leeyahay inuu darajo bixiyo?
fiiri, aniga beri haddaan qabsado oo reerkayga oo dhan aan jaraalo ka soo dhigo oo aan Xamar u soo gudbiyo, hadday sharci tahay adaan ku weydiinaya.
Federaalka
Nimankaa Puntland ay ka yimaadeen, Macalmahda duurku ka yimid, inuu Al-Shabaab ahaan jiray baa la sheegaa. Waa yimid, corneela loo xiray, nin buu dhaxal kaga qaatay, sidii ku joogaa. Weliba xataa boliis meen nabad sugiddu ka soo galay. War runtii laisu sheegaa la rabaa, kama cabsanayn, waa u sheegaynaa. Ninka aan dowladnimada aan u ahayn ehel, waxaan leenahay ehel uma teeda dadka horwareeg.
Haddii uu ehel u yahayna, waxaan leenahay dadka uu shaqeey sida saxda ugu shaqeey. Haddii lagu wada shaqeyn waayo, dowladnimo ma jirtee, nagu kala wadiya. Runtaan isu sheegayna.
Aada iyo aada buu umahadsan yahay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayuu ahaa kaasi oo ii warameeyey. Intaan waraysigan mid lamid anigii xildhibaanku dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.